Mas-uuliyiintani ka tirsan maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa maantay ku wareejiyey xiriir kubadda cagta ee degmada Baardheere agab isboorti oo isugu jira dhar, kubado iyo sidoo kale koob iyo furaha guud ee garoonka kubadda cagta ee degmada Baardheere oo dhismihiisa uu soo gabagaboobay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka kubadda cagta ee degmada Baardheere ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey oo mahadcelin u badnaa xiriir kubadda cagta ee degmada Baardheere, kuwaasoo u mahadceliyey maamulka iyo dadkii markaasi gacanta weyn ka geystay dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada iyo sidoo kale agabkan isboorti ee maanta lagu wareejiyey.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, Ilahay mahad iskale. Ilaahay caafimaadkaana siiyey oo maanta ay iskugu keenay oo in alaabtan nabad kula wareegnaa mahad iskale. Waan u mahadnaqaynaa guddigeenna, maamulkeena degmada Baardheere oo maanta nagu wareejiyey agab sportis iyo garoonkii aragtaan inuu yahay garoon caalami ah sida niga muuqato. Horay qofkii yaqaana yaqaana, waagi hore siday ahaan jirta waa ogeedeen, meel iska bannaan bay ahayd. Maantana meel waxaa weeye caalami oo loogu talagalay inay kubad lagu ciyaaro.
Koley degmada Baardheere guusha koowaad ee gaartay waxaa ka mid ah in maamulka sportska in agab sports iyo garoon iyo qalab in lagu wareejiyey. Marka maadaama lagu wareejiyey, waxaan la daarmayaa dhallinyarada Baardheere oo lagu micnihii qalabka iyo agabka iyo garoonka iyaga loo dhisay.
Waxaan salaamayaa maamulka degmada oo noo suurtageliyey inay saaka nagu wareejiyaan agabkan uu u sarreeyo madaxa arrimaha bulshada.
Sidoo kale waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere oo ugu horeeyo Shariif Saxardiid Shariif Aadan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Baardheere, iyo sidoo kale Xuseen Cabdulaahi Xalane oo ah madaxa arrimaha bulshada ee degmada Baardheere.
Waxaa weeye howlo ku saabsan sboortiska oo aan wadnay muddo dhowr bilood ah oo intaa lasoo agaasimayey, in maanta aan ka dhigno xalfaddii wareejinta sboortiska agabkii lagu talagalay sboortiska oo soo nidaamiyey nidaamkii sboortiska oo soo diyaariyey saaka si farxad leh haddii aan xilka ugu wareejinayno oo laga seexanaya iyaga hawaya xilkii loo dhiibay iyo nidaamkii sboortiskaas. Aad baan ugu mahad celin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana hawshaas si waafi ah oo aan hagar lahayn u soo agaasimay oo u soo shaqeeyey madaxa arrimaha bulshada oo asagana insha Allahu tacaala aan ku soo dhoweynayo.
Sida iin muuqato waad arkaysaanba, aan ku wareejin rabnaa qalab ay iska leeyihiin ururka isboortiska dhallinyarada degmada Baardheere. Arrintaas ayada ahoo in badan ay soo agaasimayeen guud ahaan maamulka degmada Baardheere, hadday dhismaha garoonka ahayd iyo hadday qalabka isboortiska ahaydba.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.